Iyadoo maanta guud ahaan deegaanada Somaliland si weyn looga dabaaldegayo xuska maalinta qaran ee 26-ka Juun, oo ahayd markii ay madax bannaanadeeda Somaliland ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sannadkii 1960-kii, islamarkaana ay kasoo wareegatay 61 sannadood, ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalintaasi magaalada Burco. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintani u leedahay shacabka Somaliland iyo halgankii loo soo maray.
Maanta waxaynu xusaynaa 61 guuradii ahayd maalintii calanka Somaliland laga taagay ee u horreysay wax af Soomaali ku hadla calan ay leeyihiinna ahayd maalintii koowaad ee la taago. Calankaas waxaynu ku taagnay halkan dheer oo aynu iskaga kicinaynay gumaysigii Ingiriiska, waxaana aftal u ahayd ama aabbiyo hooyo u ahaa halkanka reer Togdheer baa u ahaa. Hadday tahay gaaladii lagu laayay halkan, hadday tahay gobonnimo doonkii la bilaabay ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar iyo ay bilaabeen.
Sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay markii aan maxmiyadda Ingiriiska aynu ka qaadanay xornimadeennii, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay tahay taariikh lama ilaawaana. Ummad kasta ama jiil walba waxay leedahay taariikh. Taariikhdeenna waxay kaga jirtaa maanta baaldahaba. Waxaan rajaynayaa oo marka koowaad iyo marka labaad baan u hambalyeynayaa guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer.
Gobolka Togdheer taa hore ee 30 guuradaa ka horreysay ama 61 guuradan ka hor, berigii gumaysigu yimi, iyadaa hormuud u ahayd dhaqdhaqaaqa ka jiray Somaliland Protectorate wixii la odhan. Markii 60-kii xornimada la qaadanayeyna Togdheer baa hormuud u ahaa dhammaan dadkii kala duwanaa ee joogay. Markii ay xanuunsanaysay lafteeda ciddii ka gurmatay reer Togdheer baa hormuud u ahayd. Maanta oo 30 guuradii saddexaad ay bilow tahay, waxaa hormuud u ah isbeddelka ay neecawdaasi wadato reer Togdheer.
Qaranka Somaliland meel kastuu joogo waa hambalyeynayaa, waan baarigayaa. Waxaan leeyahay maanta Somaliland way guulaysatay, waxay rumaysay riyooyin badan oo doorashooyin madaxtinimo ayay rumaysay, mid baarlamaan bay rumaysay, mid deegaan bay rumaysay.
Waa maalin ku suntan quluubta dadka waaweyn iyo quluubta dhalinyarta u kacaysa dalka, ee runtii quluubta dhalinyarta naga dambaysa, quluubta dhalinyarta aan matalo iyo quluubta qaranka. Insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa inaanu gaadhsiino meel la mahadiyo.
Kolley anigu waxaan ka mid ahay, yaanan is yarayne, markii la saareeyey goobjoog baan ahaa, da' kastaan ahaade. Waxa weeye qoladaa koonfur ilaa hadda waxaan la yaabanaha waxayna daba dhigay. Waan isku filannahay, waxaan leeyahay iimaansada intiinaan leeyahay.
Calankaa maanta aynu xusayno iyo maalinta aynu xusayno waxaynu uga soo halgannay inaynu kala wareegno calan xornimo Ingiriis ka hello. Waynu hellay. Waxa ay nagu tagtay oo labaad inaynu mar labaad calankii u halganno. Waxay nagu keentay inaynu u qaxno. Waxay nagu keentay inaynu geesayaal badan ku weyno, in lagu dhinto, in halgan dheer loo soo maro, in dharaaro loo soo maro, dharaaro adadag in loo soo maro ayay nagu keentay calankii aynu Ingiriis kala wareegnay. Waxay nagu keentay inaynu xabad ku soo furanno qori caaradii.
Waxaynu u dabaaldegaynaa oo halkan isugu keenay waxa weeye 26-kii Juun oo aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska, aynu ka xorownay oo calankaa maanta aynu hadhsanayno. Ilaahay mahadii weeye, furihii koowaad ee aynu qaadanay ay ahayd. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxaan la qabaa in la xejiyo oo labada gacmood iyo adimadaba la isugu geeyo, afartaba la isugu geeyo xornimadaa Ilaahayna siiyey oo aanay ciyaar ciyaar nagaga tegin.
Maanta waa maalin qiimo weyn, innagaa ixtiraafka gacanta iskugu hayna oo reedi Somaliland waxay u baahan tahay ma jirto inay hore u socoto mooye, dib uma socdayso.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.